Xogaga SSC ayaa u ogolaaday dadka Somaliland ka soo jeeday dhaawacyadii dhowaan Gooja Cadde lagu qabtay ama maxaabiista dhaawacyada ee ku xidhan SSC inay eheladoodu soo booqan karaan. Sidoo kale Og oo ah furin dagaal ayay ciidamada Somaliland laba u kala jabeen. Ciidamada beesha Garxajis iyo Jeegaanta ayaa dhufayskaas u galay iyadoo xaabaddu ayna afka unan ka bixin. Sidoo kaleete maamulka Somaliland ayaa sheegay inay saacadaha soo socda ay qaadayaan duulaan ballaadhan oo ka dhana xoogaga SSC, meesha khilaaf aada u ballaadhan uu ka taagan yahay gudaha Somaliland. Koonfurta ayaan ka marnayn warkeena, iyadoo ciidamada dowladda Soomaaliya ay weli sii beegsanayaan argagixisada, guulo waaweyn ay ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibka Gooni oo si weyn usoo indhaindhayo qodobadaas. Gooni oo soo dhawow. Sida aan wada ogsoonahay, waxaynu ku bilaabaynaa Gooja Cadde ama waxaan ku bilaabaynaa SSC iyo Laascaanood. Qodobada kale way inoo dambeyn doonaan. Xogaga SSC waxaa kasoo yeedhay dhawaaq ay dad badan ku farxeen oo dhanka iyo Hargeysa jira. Sidaan wada ogsoonahay, SSC waxay gacanta ku haysaa maxaabiist aada u tiro badan oo kuwo la qabtay dagaalka intan Gooja Cadde la qabsanay kahor iyo kuwo maaragtay Gooja Cadde lagu qabtay. Dhaawacyo waxaa jira iyagoo dhaawac ah lasoo qabtay oo SSC ay daweynaysay. Dhaawacyadii SSC waxay sheegtay kuwa ku sugan ee Laascaanood ama iyagoo ay gacanta ku hayaan eheladooda jooga Hargeysa. Waa Hargeysa hadda ogow, Hargeysa waa meesha ay colaada SSC kaga soo duusho ama meesha xarunta u ah Muuse Biixi Cabdi, inay dad ka iman karaan ehel u ahaa xoogagan. Say ku suurtagelaysaa? Ilaan askartan waa askar Somaliland u diiwaan garsan. Somaliland waxay soo diri kartaa askar ay dhihi karto waa eheladii SSC. Say waxaan u maarayn doonaan?
Waa mahadsantahay Shida. Somaliland haddii loo ogolaaday inay soo booqdaan dhaawacyadooda, askar iyo sirdoon waxba ma soo diri karto, sababtoo ah meeshaas waxba kama qaban karaan. Haddii lacala ay soo diraan sirdoon iyo waxay rabaan ba ha ahaadaane, laba qofood ama shan qofood oo qoyskooda booqanayso, SSC ayaga ayaa gawaaridooda kusoo qaadanaya ciidamada, ayagaana gaarsiinayo magaalada Laascaanood si ay usoo booqdaan dadkooda, kadibna guumeys ayay geenayaan, saas ayay ku fasaxayaan. Laakiin de ma jiraan wax kaleeto ama fasax caadi loo fasaxay ma jirto, laakiin waxay u ogolaadeen keliya maadaama dadkan dhaawacyo yihiin, isbitaallo ay jiifaan, inay soo booqan karaan ama hadday qarash u wadaan inuu keeni karaan si isbitaalka loogu sii daaweeyo. Laakiin ma jirto xorriyad kale ama barnaamij kale. Qof oo markaas keligiisa oo socdo, maxaa la yidhahdaa, oo dhaawac soo booqdayna wuxuu sirdoon ka noqon karo malahan, sababtoo qofkiisa maxbuusa oo xiran. Marka Somaliland wax u jaajuusa haddee waxba kuuma tarayso, waxna uma jaajuusi kartid. Marka qof gaari lagu soo qaaday, isbitaal la geeyey, soo booqday, la qaaday, guumeys la geeyey, wuxuu tari kara male. Laakiin waa SSC ayaa soomaalinimada ku weyn tahay oo dadka qadarinaya oo dhaawacyada isxaan u sameynaya oo raba in eelooyinkoodii ay tusaan dadka dhaawacyada weliba halista qabo inay arkaan, si markaas kadib ay ugu qancaan in dadkoodii ay sharfan yihiin, daaweyn u socoto. Haddii dhaqaalo ee isbitaalka ay u keenayaan oo daaweyn dheeraad loo siinayana, ayagaa baxsanaya. Laakiin taas wax dhib ma lahan, laakiin waa wanaag SSC ay sameysay oo aan laga helin Somaliland dhankeeda.
Gooniow, sidaan wada ogsooni, maxaabiistu way badan yihiin dadka Somaliland jooga ama Hargeysa, dad aada u tiro badan oo laga yaabo tirada ay SSC ay sheegayaan tiro ka badan inay dad badan aaminsan yihiin baa laga yaabaa inay ehelkooda ama dadkooda maxaabiista Somaliland ay hayso inay dhaawacyo yihiin. Haddayba SSC ogolaatay inay dadkaasi lasoo boqon karo, haddaba kumanaan kun oo qof ay soo yaacaan, ka war magaaladaba ay daadku qaado.
Horta iska soo yaacitaan
Ilaa dadku badan yahay, dad badan ba dad ka maqan yahay.
Dadka markay soo baxayaan ay imaanayaan oog imaanayaan, guumeys imaanayaan, waxaa la weydiinayaa in qofka u socdaan, matalan 10 qof ama 20 qof ama 30 qofood oo dhaawacan, waxaa loo ogolyahay inay si tartiib tartiib usoo kala booqdaan. Qof walbaba hal qof ama laba qof aa loo ogolyahay inay soo booqato, ma fahantay? Marka waxa iska yaacaya iyo 1000 qof aa imaanaysa oo galaysa, waxaas wax jiraan ma laha. Meesha ciidamaa jiro, nidaamaa jiro, maamul madax banaan oo Qaatumisad la yidhaha ka dhisan. Marka waqtigaa loo ogolaanaya qofka gumeys joogo, waa la qaadaa laba qof ama shan qofood la qaadaa, reerooda soo booqanayaan, waa la soo celinaa. Shan qof kalaa la qaadaa, reerooda soo booqanaya, waa la soo celinaa. Laakiin waxa oo iska yaacaya boqolaal qof iyo 1000 qofood ma jirto. Meeshaan waa meel nidaam leh. Dadka dhaawacyadana markay u bataan, sida SSC Khaatumo iyo raggeeda maamulka sare ay noo sheegeen, waa 42 qofood oo keliya dhaawacyada dadka qaba. 42daas qofood waxaa u imaan karta oo keliya 42 qofood kala u imaan karto, wax micnaa ma laha. Marka taasoo kaleeta la ogolyahay moogiye, halkii qofba 15 u socoto ama 20, taas waa mamnuuc. Hooyadiis ama adeerkiis ama walaalkiis, laba qofood qofkiiba hadday u socoto waxba dhib ma laha. Laakiin waa nidaama meesha ka jiro, waana nidaamkaasaan lagu soconaya ninkilaashida.
Marka waxay arrintani ay ka turjumaysaa inay SSC ay qorayso dadka dhaawaca. Marka dadkaasi intayna Hargeysa kasoo yaacan, intayba ay guumaysi soo tuuri lahaayeen, ayagoo kumanaan kun oo qof oo yaacay ay soo tuuri lahaayeen, oo nin walba dhihi lahaa magac asagoo wata, nin laga yaabo inuu dhintay magaciisa nin uu wato, Oo barnaamijku isdhexyaac u noqon lahaa. SSC waxay qoraysaa dadka dhaawacyadaha ay diiwaan ay qoraysaa, kadib way shaacinaysaa dadka lasoo booqan karo. Dadkaasi ruux hadduu ruux iska dhex waayo inuu gaadhi iyo kharash ka soo bixiyo looma baahno, soo ma?
Maya, saas waaye. Dadkana waa dadka dhaawacyada qabo, eheladuna waa lala hadashiiyey oo telefoon ayay kula xiriireen, inay nool yihiin waa la sheegay. Dadka dhintay way dhintay, laakiin inta nool oo lala xiriiriyo eheladooda ayaa markaasi soo booqan doonto oo kusoo laaban doonto meesha la yiraahdo, maxaa la dhahaa, meesha la yiraahdo Laascaanood ayay imaan doonaan. Laakiin waa dadka la ogyahay inay nool yihiin oo keliya, dad kale ma jiraan.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Gonow. Weli waxaan ku guda jiraa SSC baan ku guda jiraa. Waxaa jira dhankan xuduudda ee Og oo adu meelahan ay sida weyn hadda iskugu hayaan ama furinta dagaalka ama meesha ciidamada Somaliland ay dhooban yihiin. Waxaa la sheegayaa inay ciidamada Somaliland laba kala jabeen, ciidamada Garxajis iyo ciidamada Jeegaanta. Khilaafkana maxaa uu ka bilowday? Waxaa la xabaddu maan afka ka bixin meesha Somaliland ay diyaarinaysay inay duulaan midaysan oo shacabka Somaliland loogu baaqayay inay duulaan wada jir ah Laascaanood ku galaan, muhiimaduna ay noqoto in Gooja Cad iyo gudaha Laascaanood isku soo sawiro, inay dhufays la kala galay. Maxaa khaldan? Maxaa soo kordhay?
Horta meeshaan Og waa furan dagaal ay noqotay. Waa magaalada, maxaa la, magaalo yar waaye, dadka joogana dhowr kun ay ka badan yihiin. Marka magaaladii ayadoo musqulo la'aan iyo rafaad ay ka jirto, ciidamada kusoo bateen oo dadka deeqila ayaa haddana waxaa lagu soo daray, maxaa la yidhaha, ciidamo kale lagu soo kordhiyey oo tababar meelaha lagu soo siiyey iyo ilmo kale oo fara badan oo ayagana markaasi Muuse Biixi tababar usoo xiray oo jiidaha hore dagaalka soo gaarsiiyey. Arrintaa iyadoo jirto, maalin dhaweyd waxaa wadahadal laga galay nimanka la yidhaahdo Buurta Gacan Libaax ragga ku jira ee Garxajis, qaybo kamid oo ilaa iyo 300 400 gaari ayaa lasoo dejiyey, waxaana lagu soo shubay magaalada Og, halkaas ay kusoo guryo noqdeen. Marka khilaafkii ka dhashay markii hore ee buurta ay galayeen oo Somaliland ay ka hor yimideen darteeda ayaa loo ugaarsanaya raggaasi. Marka nin kamid a raggaas oo saraakiisha kamid ahaa ayaa la dilay. Kaas markaasi maxaa la dhahaa, Axmed Xuseen Aadan ayaa la yihahdaa ninkaasi. Muranka ninkaas ayuu ka bilowday. Markuu ka bilowday magaalada Og labaa loo kala baxay, ciidamada laba difaacay kala galeen. Waxaa loo sheegay marka in ninkan oo wadnaha istaagay, eheladoodii waxaa loo sheegay, eheladiisi waxaa loo sheegay inuu wadnaha istaagay, SC nimankan la yihahdo Somalilandna inay aaseen. Waxaa la isku qabsaday marka waa taas, Jeegaanta iyo Garxajis ayaana loo kala baxay, Habar Jecel iyo Habar Awlo isku dhinaca, iyo maxaa la yidhahdaa Habar Yoonis iyo Cidagale iyo raggan kale isku dhinaca. Arrinta saasaa loo kala baxay. Marka dagaalkuna meeshaas ka bilowday, weli xabaddu ma dhicin, laakiin laba loo kala safan yahay. Ehelada ayaa meesha soo gaarayso, qofkii la dilay ayaa la sheegay in qabriga laga soo qodi doono, la arki doono haddii xabad lagu dhiftay. Haddaan xabad lagu dhifano wadnaha istaagayna waa caadi, laakiin haddii markaasi dilkiisa oo noqdo qof, maxaa la yidhahdaa, xabad lagu dhiftay, dagaal ayaa halkaas ka bilaaban doona.
Marka Gooniow, ninkan markii la dilay ma si toosa intii loo dilay oo markaa waqtigaa lagu kala carar oo waqtigaa ay xaaladdu ay laba loo kala booday, mise maamul ciidanka halkaa joogay, maamulka halkaa joogun baa shaaciyay ninkaas inuu dhintay? Markay dhimashadiisii ay dadkii iyo ehelkii ka war heleen kadib bay damceen markay u yimaadaan yaa la ogaaday in la dilay, mise waqtigii la dilay baa hawshu marka taas qaraxday?
Ninka eheladiisa la wacay.
Raggii
Markii hore eheladiisa la wacay, waxaa la sheegay ninka inuu wadnaha istaagay, kadibna la aasay. Ayaguna arrinta way ku qanci waayeen. Dadka meesha, ciidamada meesha joogan waxay sheegeen ninkan in la dilay oo ragga jeegaantu ay dileen iyo saraakiishooda.
Oo marka ayagan kuwan ay jeegaantu ay u sheegeen dadkiinba inba kuwana xanaaqeen.
Haa, kuwana xanaaqeen. Marka qoladan kala Og oo Garxajiska waxay leeyihin ninkan waa la dilay, nin oo maxaa la dhahaa dhibaato gaar ma aha. Marka waa nin oo iska dhinta ma ahna, waa nin la dilay. Taas ayaa laisku haystaa. Marka muranka wax keena waa intaas, waana dagaal ayaana meeshaas ka dhici doona hadduu waxba isbedel.
Waad mahadsantahay, Goono. Waxaan u malayn Somaliland inuu fashil weyn soo wajahayo, iyadoo siyaasaddu ay sii cakirmayso ama kuwan maaragtay nimankan jeegaanta la ay tanaasul badan la iman lahayn. Somalilandna aad moodid inay wajahayso khatartii abid ugu cuslayd inay wajahayso, aad moodid meeshii Somaliland ay ku taamaysay inay mar kale ay maaragtay ku dhex dhaantayn doonaan gudaha Laascaanood iyo Goojacade. Dhankaas waan ka gudbaynaa. Koonfurta Somalia maxaa ugu dambeeyey?
Koonfurta Soomaaliya waxaa ugu dambeeyey in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo la qaatay guddoomiyaasha baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hoose, kuwaasoo gaaray magaalada Dhuusamareeb, ayagoo ka wada hadlay qaabka dagaalka loo wadageli lahaa. Guddoomiyaashu waxay go-aan ku gaareen inay dagaalka qayb ka noqdaan, islamarkaana dhiirigelin u sameeyaan ciidamada iyo madaxweynaha oo jiidda hore ku sugan, muddooyinkii lasoo dhaafana dagaal u diyaar garoobaya. Arrinta marka waxay noqonaysaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo shalay gaaray isagana jiidaha hore dagaalka ayaa la sheegay inuu dagaalka qayb ka noqon doono. Arrinta marka waxay noqonaysaa in guul la gaaro, dagaalkana loo wada jihaysto. Ururka Al-Shabaabna hadda go'doon ayay Galguduud ku yihiin, ciidamada dowladda ayaana mar mar ka dambeysa kusii saqeeyo, deegaano cusub oo hor leh ayaana lala wareegay oo ka tirsan Shabeellaha Dhexe iyo Galguduud. Wararkii kasoo kordha dagaalkaas iyo sida loo kala guuleystana warkeena dambe ayaan ku falaqeyn doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Gooni. Waxaynu aadaynaa dhanka iyo Etoobiya. Xogaga TPLF ayaa soo saaray waraaq furan oo u dirayaan dowladda federaalka Etoobiya, ayna ku sheegeen hay-adaha amniga ee dowladda federaalka inayna kasii shaqayn karin waqooyiga Etoobiya ama gobolka Tigray ama magaalada Makale, caasimada gobolka Tigray. Xooga TPLF ayaad moodaa mar kale inay bilaabayaan khilaaf culus oo ay dowladda Etoobiya ay kaga hor imanayaan, iyadoo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed waayadii ugu dambeeyeyba uu diraya baaq culus oo inay Tigraygu ay kusoo biiraan dagaalka lagula jiro xogaga Fano ee loo xaalayahay dagaalka ka soconaya gobolka Axmaarada.
Tigray ayaa sheegay inay dowladda Etoobiya ay kasoo bixi weyday shuruudihii ay la galeen dowladda ama heshiisyadii dhowaan ka dhacay Pretoria iyo Nairobi ee u dhexeeyay dowladda Etoobiya iyo xogaga Tigray. Madaxweyne ku-xigeenka kuwa xogaga meelgaadhka ee Getachew Reda uu hogaamiyo ayaa sheegay inay Tigray aayahooda ka tashan doonaan, dowladda Itoobiyana looga baahan yahay inay fuliso qodobadii lagu heshiiyey waa Pretoria, sida gobolka Wolqeed oo weli gacanta ay ku hayaan ciidamada Axmaarada. Dagaalka ka socda gobolka Axmaarada ayaa sii cuslaaday, iyadoo marba marka ka dambeysa uu gobol dagaalku uu kusii cuslaanayo deegaano hor leh. Ciidamada Faana ayaa sheegay inay horumar aad u ballaadhan ka sameeyaan dagaalada, meesha ay dowladda Etoobiya qayladhaan aad u ballaadhan ay dirayso, ciidamada dowlad deegaanadana la filayo inay dhowaan furmaha hore soo galaan. Kuwa Oromada oo dhowaan soo gaadhay gobolka Axmaarada ayaa la sheegay halkaasi inay ku xasuuqeen xogaga Faano. Ciidamada Oromada ayaa jabkooda iyo meydadkooda gebi ahaanba wadooyinka la daadiyey, iyadoo xogaga Faano ay mar kale hub casriya iyo taatika military oo aada u ballaadhan ay lasoo baxeen. Sidoo kale shirka xisbiga BB ama Barwaaqo ee ka socday magaalada caasimada u ah gobolka Oromada waa Naasireed ayaa la sheegayaa inuu sii adkaanayo, isla xisaabtankuna uu aada u cuslaaday. Xogaga Soomaalida ayaa ku kala jabay iyagoo saddex guruub u kala jabay eedeymo waaweyn isu soo jeediyey iyo gacmo taataaga. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya ayaa sheegay Doctor Abiy Axmed inay tallaabo sharci ah laga qaadi doono xogaga ku fashilmay hogaaminta deegaanka. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo si weyn iskaga difaacay xogaga eedeynta uu soo jeediyey ayuu ku sheegay inayin xoogag shaqadooda ku fashilmay, dowladdiisuna ay tallaabo ka qaadi doonto, sharcigana la hor keeni doono, iyadoo xoogagu dhammaantood ay ku kala tageen hogaankii dowlad deegaanka Soomaalida. Tan iyo kulanti dambe wacan, nabadgelyo.